Shil bis ku shil adeer, ku shil 2000 adeer, 2000 adeer, 3000 biyaa ku caba gabadheeda, 3000 biyaa ku caba dhib. Saaxiib, $1 siino. Maxaa
Adeer, maxaa kugu dhacay?
Adeeru, wax ma Adeer, waa dhacay.
Adeer, tartiib. Adeer, kac tartiib.
Adeeru.
Adeer, maxaa kugu dhacay?
Adeer, intaan rabaa. Adeer, xaggaa deganaya ee iwad oo ku barya xaafadii geey.
Tartiib adeer, tartiib adeer, tartiib kaba, tartiib iskaga bix, tartiib.
Wiilkaygu adeer, aad u mahadsantahay.
Adeer, tartiib fariiso.
Biyo waxaa ku keenay.
May biyi waxa ii keenin, maxaa gurigan keligaa maa joog?
Guriga keligay joogo adeer, qof kale ma joogo. Fadhiis, aad u mahadsantahay adeer, wiilkaygu waa isoo waday, aad u mahadsantahay.
Gurigan adeer biyaha soo deeraya baysaan, maxaa waa?
Dhiman adeer, noloshaan asaga jiro, noloshaan asaga qanacsanahay, aad u mahadsantahay wiilkaygu. Meeshaan keliga joogo, wax ila nool oo ila joogana maaha.
Aawe caruur iyo xaasi wax ma liid miya?
Kubraa wiilkaygu waa isoo xasuusin nolosheeda hore, isoo xasuusin.
Maxaa kugu dhacay adeer?
Nolosheeda hore isoo xasuusin, nolosha hadda aan ku jiro, nolosha hore labay kala tahay wallahi. Wiilkaygu ayadoo nolol qurux badan aan ku jiro oo saaxiibadeeda iyo familkayga wixii asaga dhex jiro, aa hal mar nolosha ii kacday, nolosha ii kuftay.
Adeer, maxaa ka wadaa nolosha ii kacday ii kuftay?
Wani waxaas waa laga dareemaya kuwaas iga dhafarkooda, laakiin saxaabu waa bixi rabaa waxaa dhihisay maxaa inta dhibta ma bixin.
War laa ilaa makuu sheegin miya? Ad kale ninkan mu sheegin?
Aniga ma u sheegin ninkaan.
War horta aniga war farxad la ku haya, ana mar dhow waa bixi rabaa, hal isbuuc bisa ii haray. Mideeda kale shaqada waa la aqbalay, top one galay, waxaa la dhahay weliba xafiisaa lagu dhiibaa, xirfadaada way fadhisaa, waa bixi rabaa mar dhow. War way ii kala kicirtaa mar dhow, magaaladan ay xiran tahay.
Niyo ku kala kicirta miya hadda?
War adii aamin.
Waxaa ka baqaysaa saxaabu hadday ku kala kacdo inaad noo jaakirto magaaladan, waa ka war haysaa jiifkeeda iyo xeeda.
Inaad noo jaakirta ah oo ninkaa ima yaqaan be.
Oona hilmaantay Haa.
Jaakirad ah. War ana jawaabka idin buuxinaa, jawaabka ballan waa in carrada camal lacagta idinkaga dadaawata.
Iyo warkaan noqon
Kale fiiri. War ah maqaayadan yarista hadda aa fadhino oo shaha habarteeda ka tahay, waa bixinaa habeen walba oo hotel wax ka maxaa la dhahaa, ii sheeg adi saaxiibkay sayidka fiiri, waxaa kuu ballan qaadaa gaari haari ah oo saas madaxa u bixinaysa inaa kuu gado. Soomaaliya gaari awalna kuu gadaa, waa raaxaysanaya, waa baashaaleen. Adna dabakaadii suuqa xalaha ka furna dhehaysi, warkeeda iska dhaaf, suuqa xalaha kasoo tag, dabka aad dukaan kala kacsan kaaga furaa.
Ku ogaada saaxiibkeyga.
Bas guriga kuu karin xataa apartment ah. Wabillahi tawfiiq. Oh, sug bal sug, waa lii soo wiciyo, sug, qolada umlana ii sug. Kheyraa socda, kheyr kheyr kheyr. Hala ha hay hay kusoo gaara, ii sug hay. Dadkan ayaga maba laga shaqaysan karo. Odaygan Mursal dhahay mar walba dadka isku soo wacaa. Halo adeer Mursal.
Haa, igaarkigiiyo sa tahay?
Waa fiicnaa alxamdulilah, dhankaaga?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Iyaantan qaraabada laguguma dhex arkin, shir qaraabada oo jira marka la rabaa inaa kasoo qayb gashid.
Yo, haa, maalmahan shaqooyinkayga waxaasaa aabateen, marka saasaa qaraabo u imaan waay. Maxaa dhahday birhe?
Waxaan ku dhahay biri shirka qaraabada jira ayaan lagu waayin insha Allah.
Adeer Mursalo, waa ka xumahay, waa ka cudur daaranaa kulankaas, ma garatay? Xoogaa howlo iyo shaqooyin ay ugu furan, marka kulankaas ma imaan kari, aadaa ugu xumahay.
War kulankaas arrimo muhiima looga hadli rabaa, lagaamana maarmo ee shirkaas imowniyo ilaa shirkaas inaa
Yow, aniga meesha war weyn laguma sheegayo, hadalladaas ma dhegeysan karin, mataata anay waqtigayga rabaa in oo ka faa'iidaysto kowdhe, ma imaan kari, marka aadaa ugu xumahay, ka cudur daaranaa.
Ee caasinimadaada markaan banaanka imaatay, kulan kastoo tolka ah waa lagu wacayo, waa diidaysay, haddana kan waa diid soo maaha?
Ee dad maxaa ugu baahanahay ani? Nin weyn oo isku filan oo magaaladiis ku jiro oo shaqaysto oo keligiis meel taaganahay, qaraabo maxaa ugu baahanahay? Kulankaas marka ma imaanayo, waa ka xumahay. Qaraabada haddii amartaa kulan ay tahayn, ani waa ka maarmaa, ma imaanayo. Aad waa umahadsan tahay, khayra ku horjeenaa.
War adiga daayo, maxaa kaa qaldan sida u hadlaysid?
Wicitaan iyo kulan imaa maxay yahay? Ani ma qaraabo u baahan.
Wuu daay daay daaye, war intaa ka baxda lagu waayay saaxiibow.
Saaxiibkee, joog joog.
Maxaa ku dhacay?
Ow.
Maxaa
Kaash mahay, EVC idin tuura, EVC sug.
War sug bal, EVC kaashka kaadlis maxaa waaye? Waa lagu waayay kuleena.
Tartiib gadaal deg abo, yaa waay horta, yaa lagu waay, maxaa dhuusan, yaa waay?
Oo waa nili maanta miya?
Abo, yaa waa ilmanta ah.
Daay, maxaa ka khaldan?
Bismillah.
Iska sheeg dee, yaa waa idinka.
Markaa meesha fadhin waa dhahay ninkan oo hilmaami doonaayo, jaakaraado bilaabi doonaayo, waaba siduu sameynaya haddaba.
Abo, wax ii sheega magacaaga saddexan, magacaaga wax ii sheeg xitaa aloore tilmaam isii.
Daay, inkara bilow.
Mama taqaaniba miimira waan ay tirsi micnaha ya.
Oh, okay, timahan badanaa soo xasuustay igarkaan yariska. Okay, sayidka, adina magacaaga muxuu ah? Firi,
Libaax horaa kuu sheegna kow dheh garabka alaha.
Dhib male kodhe, ma inaa idin ilo runtaa idin sheega, micnaha ani ma ahan adduunyada waa horta kodhe idin sheeg ilowshan waxaas laa ma jiro. Aniga waa koray, cida u baahanahay ma lahan, soo nolosha ay bedeshay markay qaladku male inaa idin xasuusto.
Sax waay, sax waay, garabka alaha galo.
Soo markay
Waa ku salaaminaa taliya.
Ay rugrugasho iyo waxaa bilan gaarigaan arkayna ma quruxiis islaam waa dhanniyo wiilkaygu.
Adeer, waa fahmay. Markay xaaladaas markaas meesha maraysay kadib maxaa dhacay?
Maxaa dhici lahay? Ani waxaa is dhahay noloshu waa isku filan tahay, kaligaa waa iskaafin kartaa. Dadka dhan waa ka dhex baxay, waa jaray, waxay sameey ma lahan, shaqadeeda iyo nolosheeda la isaga watay. Kadib haddana waxaa go'aansaday, waxaa is dhahay waa isku filan tahay, iska guurs. Gabar yar oo qurux badan iska guursaday. Guurka kadibna waxaa dhacday gabadhi, maadaama aan qaraabadii wixii ku fiicnaan, gabadhina inta ila dagaasho iga tagto, nolosha igu adkaatay. Shaqadii waa sii wadi waaye, wax kalaa sameeyaa kasi waaye, shaqadii waa laigu soo ceeriyey, wixii isku dhacnay. Shaqooyin kale xitaa aa raadin lahay, waxaa la yidhaha damiin iyo wax keenso. Yaa damiin u keensanaaye ninkii oo dadka dhan isku diray, dadkan ay ka kala tageen? Yaa damiina, yaa qaraabi, yaa family, yaa dadkan ay kala tageen, anaa isku diray. Marka dhibkaas igu dhacday aad ugu xumaa wallaahi.
Adeer, waa ku xumaa horta waxa kugu dhacay. Dhallinyaranimadaada waxaa waaye ma ka soo faa'iidaysan, wax xun aa la kulanto wallah.
Dhalinyarna waa qaaday, laakiin hal midaa kugula talina wiilkaygu, hal midaa kaa codsanaa. Meesha aa soo dhaafay maanta adaa joogo, adaa dhalinyaranimada meesheeda joogo. Waxaa kaa codsanaa dhalinyaranimo yaysan ku qaadin. Waxaa wax ku tahay, waa ummad ku tahay, waa qoyskaaga. Qoyskaaga haddaa faa'iido ma gaaraysid, nolol guul ma gaaraysid haddii qoyskaaga aa ka leexatid. Noloshaada, qoyskaaga iyo familkaaga iyo reerkaaga iyo waxaaga waa ataa ogtahay la dhahay qaraabada haddaa xiriirsa cimrigaaga dheeraanaya. Marka wiilkayga, waxaa kaloo kugu daraa dadka hanti waaye, beero wax la beerto wax ugu fiican dad waaye. Lacag wax ma tarayso, wax kale wax ma taraayo, weji iyo wanaag iyo dadaa beerata wax kuu taraayo. Maanta hadda agteeda faaruq maan lahayn, dad aa beeran lahayn. Wiilkayga, waa maasantaa, ilaa qarogsi waa ay keentay.
Haye adeer, haye.
Nabad ku tag insha Allah. Ani intaas ka seexanaya, khayr Allah ku seexeeya.
Wax garatay iska dhigin.